Saaxiib daawade, halkan waa janalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xogay iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Ruushka cunaqabateyn adag ayaa lagu soo rogayaa. Haddaba Putin waxa uu ku dhaqaaqay saacadihii lasoo dhaafay wax aysan jeclaysan badi wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba Maraykanka. Barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maraykanka Joe Biden waxa uu qaatay go-aan qaraar oo ka dhana madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Haddaba Zelenski ayaa goosdambeedka ka qoslaya, Moscowna waxay dhadhaminaysaa cunaqabateyntii ugu qaraareed abid tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo Ruushka 24-kii February. Xogihii ugu dambeeyay ee soo baxaya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa reer galbeedka oo hub keenaya Kiev si ay Ukraine ugu sahlanaato iska caabinta weerarada ama duulaanada kaga imaanaya Moscow. Haddaba Zelenski iyo ciidamadiisa rajo badan ayay ka qabaan inay soo noolaadaan, dalkooda difaacdaan, islamarkaasna ka dhiidhiyaan xumaanta iyo ficilooyinka guracan ee loo geysanayo dadkooda. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Sidoo kalena waxaan isla darsi doonaa cunaqabateyntan cusub ee Ruushka. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Furagambarka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Maraykanku waxa uu cunaqabateyn kusoo rogi karaa wadamada iyo shirkadaha saanada siiya Ruushka amaba taageera dhismihiisa militariga iyo warshadaha, ayay markaasiba tiri waaxda maaliyadda ee wadanka Maraykanka. Ku-xigeenka xogayaha maaliyadda, ninka lagu magacaabo Wally Adeyemo, ayaa sheegay in waaxdu ay soo saari doonto hagitaan si ay u caddeyso in Washington ay dooneyso oo ay awood u leedahay in ay soo rogto cadaadis noocaas ah. Saakay xafiiska hantidhoorka ee xakameynta hantida shisheeye wuxuu soo saarayaa hagitaan caddeynaya inaan dooneyno oo aan awoodno inaan cunaqabateyno dadka, shirkadaha ama wadamada siiya rasaasta Ruushka amaba taageerta dhismaha militari ee wadanka Ruushka, ayuu yiri Adeyemo. Xafiiska xakameynta hantida shisheeye oo magacaan loo soo gaabiyo OFAC iyo waaxda ganacsiga ee xafiiska warshadaha iyo amniga ayaa sidoo kale soo saari doona digniin oo qeexiisa ficilada ka dhanka ah dhismaha militariga, warshadaha ee Ruushka iyo halista kuwa siiya taageerada agabka duulaanka Ruushka ee Ukraine, ayuu yiri. Waxa uuna sidaasi ku daray warbixintiisa. Haddaba dagaaladan culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo Ruushka waxaa ku lug leh warshado, sidoo kale waxaa ku lug leh dad shisheeye iyo sidoo kaleba wadamo kale oo caalamka ku yaala. Siyaabooyin kala gedisan ayay ugu lug leeyihiin amaba ay xiriir ugu leeyihiin. Qaarkood waxay yihiin kuwo markaasiba la jira Ukraine, kuwa qaarna waxay yihiin kuwo markaasiba la safan dhinaca iyo Moscow. Kala aragti duwanaanshiyaha waxay ka jirtaa meel kasta oo caalamka ka mid ah. Haddii dadku ay isugu yimaadaan madalna, inay isku aragti ka noqdaan arrin la isku hayo way adag tahay. Sidaasi awgeed waxaa markaasiba jira, ayay leeyihiin khubarada darsa arrimaha siyaasadda caalamka, markaasiba wadamo taageersan Ukraine iyo kuwo kasoo horjeeda intaba. Maraykanka iyo sidoo kaleba reer galbeedka oo iyaga bilaabashadii dagaalkan kadibba qaatay go-aan ka dhana Ruushka ayaa haatan ku dadaalaya sidii cunaqabateeno loo soo rari lahaa wadamada iyo sidoo kaleba shirkadaha saanada siiya wadanka Ruushka. Moscow ma inkastoo ay tahay wadan quwad leh, awood leh, ciidamo markaasiba haysata, sidoo kalena hub aanan lagu dhammayn, haddana waxaa lasoo warinayaa in arrinta tan ay noqon karto cunaqabateyn kale.
Oo waddankani la saarayo. Madaxweyne Vladimir Putin cunaqabateyntan waxaa kaga xanuun badneyd cunaqabateenno lagu soo rogay waddankiisa kadib bilaabashadii ama duulaankii ciidamadiisu ay ku qaadeen gudaha waddanka Ukraine 24-kii February. Cunaqabateenada isdaba tixan ee la saarayo waddanka Ruushka waxa ay kasoo burqamayaan amaba ay kasoo maaxanayaan maskaxda madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Isaga ayaana xilli kasta uu shir jaraa'id qabanaya dalbado in Putin iyo ciidamadiisa ama dalkiisa la saaro cunaqabateyn xanuun badan oo ku qasbaysa inay dib uga gurtaan gudaha waddanka Ukraine oo ay haatan ku neg yihiin amaba ay ku sugan yihiin, qaybo badan ay ka joogaan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu aaminsan yahay in cunaqabateynta haatan la saaray dalkiisa ee wax weyn u dhimi doonto. Dhanka kale, Kremlinka ayaa qaba in cunaqabateyntan iska tahay mid yara yar oo markaasiba wax saameyn aanan ku yeelan doonin howlgallada gaarka ee militari ee Moscow ay ka wado qeybo badan oo ka mid ah magaalooyinka ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Dadka badi caalamka ku nool waxa ay markaasiba leeyihiin Putin wuu guuleysanayaa, ciidamadiisuna waxay soo hoyinayaan libin la taaban karo. Ha yeeshee, dadka kale ayaa qaba in Zelenski uu difaacan karo xuriyadda iyo sidoo kaleba midnimada dadka Yukraaniyiinta, inkastoo lasoo warinayo daciiftinimo ka muuqata ciidamada Kiev. Haddaba shirkadaha iyo sidoo kaleba wadamada kale ee Maraykanka haatan uu sheegay in uu cunaqabateyn saarayo ayaan la ogeyn sida ay noqdaan amaba markaasiba wadamada ka mid noqda. Shiinaha ayaana iyo sidoo kaleba Belarus ayaa ka mid ah wadamada inta badan caawiya oo saacida wadanka Ruushka, sidoo kalena xiriir qoto dheer la leh, xulufana leh. Haddii markaa Shiinuhu lagu soo rogo cunaqabateyntan, sidoo kale la saaro Belarus, waxay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay jab xoogan oo soo wajihi kara dhammaan caalamka oo idil. Dagaalkii saddexaad ee dunida in cagta la saaro ayaana lagu sii dhowaanayaa xilliga, haddiiba ay dhacdo in Maraykanku uu sidaasi sameeyo. Hadda waxa ay inta badan madaxweyneyaasha caalamka isku diyaarinayaan sidii wadahadal looga dhex abeeri lahaa Zelenski iyo sidoo kaleba Putin, inkastoo lasoo warinayo in wadahadalladan ay noqon karaan kuwa markaasiba fashil kusoo idlaada, maadaama labada dhinac aysanba ka goodnayn wadaxaajoodka. Putin ayaa si aada waxaa loogu eedeynayaa inuu ka gaabsanayo inuu miiska wadahadalka la fadhiisto dhigiisa wadanka Ukraine, ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky. Haddaba xogaha soo baxaya iyo macluumaadkii ugu dambeeya la helayo barnaamijyadeena dambe ayaan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Daawada saaxib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sana share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga mararka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka. Daawada saaxiibtan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo. Waa madasha Tubta Wararka oo had iyo goor ale ah kala socotaan wararka dagaalada Ukraine iyo Ruushka. Mahadsanid, barnaamijkan kiisa kale, amaana Allah.